Asalaamu calaykum asxaabta. Saakay iyo waxyaabaha Liverpool World Cupkii iyo warkii caalamka ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool ciyaartooydeedii laga reebay World Cupka iyo waqtigii ay soo laaban doonaan oo idiin hayo. Sidoo kale waxaan idiin hayaa, asxaabta, Fabrizio Romano oo mar kale ka hadlay arrinta Barcola iyo Liverpool. Muxuu ka yiri bal Barcola mar kale? Waan isla fiiri doonaa. Victor Munoz warbixin kaga hayaa, sidoo kale Jeremy Jacquet oo asagana warbixin kaga hayo. Liverpool suuqeeda ciyaartooyda ay rabaan ayaan wax yar ka taaban doonaa. Sidoo kale waxaan yar ka taaban doonaa wararkii caalamka ciyaaraha iyo World Cupkii. Soo dhawaad asxaabteyda, bal muuqaalka like saara, soo saxbu gaaro, ciwaankana subscribe soo saara asxaabteyda. Bal muuqaalkan meel dheer gaarsiiya. Aadan masintir asxaabteyda, hala soo dhawaado. Asxaabi, hadda kadib meeshaan isha ku haya waxaan samayn doonaa saddex muuqaal ayaa maalintii idin soo dhigi doonaa insha Allah. Muuqaal waxaa soo dhigi doonaa subaxii hore, adiga 4 saac meelahaas soo dhigi doonaa. Muuqaalna waxaa soo dhigi doonaa 9 saac ilaa 10 saac meelahaas soo dhigi doonaa. Muuqaal kalena waxaa soo dhigi doonaa habeenkii, adiga 4 saac ilaa 3 saac meelahaas soo dhigaa muuqaal kalene. Marka saddexdaas muuqaal ayaan soo dhigi doonaa insha Allah. Hadda kadib muuqaalada waa idiin badinaa, adinkana igu saacida like-ta, muuqaalka inaad share gelisin isku daya mar walba. Bal muuqaalka saraha loo qaado. Aad mahadsan asxaab. Ciyaartoydii Liverpool ee World Cup laga soo reebay iyo waqtiga soo laaban doonaan bal aan isla fiirino. Sida hadda qaar warar qaar ay sheegayaan, Liverpool ciyaartooyda qaar ee laga reebay World Cup waxaa kamid ah Van Dijk, ninkii la dhahayay Gakpo, Gravenberch, waxaa kamid ah Wirtz ayaa kamid ah. Xataa waxaa ku dartaa Isak oo asagana xalay lasoo reebay. Ciyaartooydaas dhammaan waxaa leeyahay waxay soo laaban doonaan bishan maanta 1da ah dhammaadkeeda ayay soo laaban doonaan. Adiga isbuuca afraad ayay soo laabanayaan. Marka Van Dijk, Isak, Wirtz waxaa ku arki doonaa tababarka. Weliba siiba Isak oo indhaha lagu hayaa. Isak oo afartii kulan hadda xulkiisa dhammaan wada ciyaaray, weliba xataa daqiiqado badan ayuu ciyaaray. Isak oo fit ah, Iraola wuxuu heli doonaa ciyaaryahan diyaarsan ayuu heli doonaa. Marka Isak tababarka wuxuu kusoo laaban doonaa bishan hadda bilaabanayso dhammaadkeeda ayuu kusoo laaban doonaa. Soo marka aan aragno kulley Liverpool ciyaartooyda way soo laaban doonaan sida la filayo. Oo hadda waxaa World Cupka Liverpool ka jiro ninkaan la dhahayo Alisson Becker, Mac Allister iyo Victor Munoz. Saddex ciyaaryahan ayaa hadda World Cup ku hareen oo ah ciyaaryahana Liverpool. So marka aan aragna ayagana kolley hadday soo horaan iyo in kale waa la arki doonaa. So aan aragno marka ciyaartoy Liverpool xilligaas ayay soo laaban doonaan si la filayo. Marka horyaalka Premier League wuxuu bilaaban doonaa Agosto 21deeda ayuu bilaabanaa. Awal horyaalka wuxuu bilaaban jiray 13da meelahaas ilaa 14ta meelahaasuu bilaaban jiray, Agosto bilaaban jiray. Laakiin hadda World Cupkii ayaa meesha soo dhex galay, taas ayaa keentay in laga dhigo Agosto 21. Marka waa kaas haata xaaladda meesha ay maraysaa. Marka Liverpool Agosto 21dooda ayuu horyaalka Premier League u bilaaban doonaa. Fabrizio Romano oo ah wariye badanaa aad loogu kalsoon yahay arrimaha suuqa ka hadla ayaa wuxuu shaaca ka qaaday arrinta Barcola ee Liverpool. Wuxuu sheegay in Barcola arrintiisa ay tahay arrin mar walba ishi lagu haayo mudan. Wuxuu yiri Barcola waa ciyaaryahan Liverpool aad u rabaan, anigana waxaa aaminsanahay, ayuu yiri, in Barcola oo iib yahay ee naadigan PSG iibin doonaan shaki la'aan ayuu yiri. Ani kama qaba, ayuu yiri, in Barcola PSG ay dhahayaan iib ma ahan, in arrintiisa isbedeli doonin ma aaminsana ayuu yiri, waa isbedeli doontaa ayuu yiri. Xaqiiqdii wuxuu yiri mar walba aamin in Barcola arrintiisa ay isbedeli karto, waana mid ani aan aaminsanahay waa ayuu yiri. Arsenal iyo Liverpool aa rabaan ayuu yiri Barcola, waxaa laga yaabaa inuu ku biiro Liverpool ama Arsenal. Marka wuxuu leeyahay ninkan la dhahayo Fabrizio Romano, arrinta Barcola mar walba isha ku haya. Barcola aan waxaa aaminsanahay inuu PSG ka tegi doono ayaan aaminsanahay ayuu yiri ninkan la dhahayo Fabrizio Romano. Marka kulley aan aragno Fabrizio Romano oo sidan Barcola uga hadlayo weli maan arkin. Marka Fabrizio Romano wuxuu taagan yahay ani intaas suuqa ka aqaano waa ku kalsoonay ayuu yiri in Barcola uu ka tegi doono naadiga PSG. Kulley marka arrintaas isha lagu hayo. Victor Munoz maanta ayuu wuxuu si rasmi u noqday ciyaaryahan Liverpool ah, sababtoo ah ciyaaryahanada mar walba qandaraaskooda wuxuu ka bilowdaa bishan ayuu ka bilowdaa ee July. Marka maanta Victor Munoz ayaa ciyaaryahan rasmi ah ee Liverpool ay leedahay wuu noqday. Marka xataa warar qaar waxay sheegayaan Victor Munoz inuu kusoo laabtay tababarka buuxa ee Spain. Horena tababaraha Spain wuxuu sheegay in ninkan door muhiim ah ka qaadan doono xulka Spain. Marka waxaa la filayaa in kulanka soo socday inuu wax ka ciyaari doono ayaa la filayaa, oo tababarka buuxa ayuu kusoo laabtay. Midda kale, Jeremy Jacquet asagana maanta ayuu wuxuu noqday ciyaaryahan rasmi ah Liverpool. Liverpool waxay la wareegeen suuqii January ayay la wareegeen ninkan.
Hadda laakiin wuxuu noqday ciyaaryahan rasmi ah ee Liverpool leeda ayuu noqday, oo July ayuu maanta heshiiskiisa maanta ayuu bilaabanayaa. Marka ninkan Liverpool ciyaaryahan rasmi ayuu u noqday. Saalaxne owel wuxuu ahaa ciyaaryahan Liverpool ah, laakiin maanta oo bisha 1 tahay Saalax ciyaaryahan Liverpool ah ma ahan oo rasmi waaye. Marka ciyaaryahanada badanaa qandaraaskooda July ayuu bilowdaa, July ayuuna dhacaa. Marka waana kaasa ninkan la dhahayo Maxamed Saalax waa rasmi, ciyaaryahan Liverpool ma ahan. Marka asxaabteyda, koley Saalax Liverpool aad u jeclaan lahayeen inay dib u heystaan, laakiin ninkan bahaladii loo sameeyey, dabaaldegii ficnaa loo sameeyey, ninkan maamuuskii loo sameeyey, macquul ma noqonayso in ninkan Liverpool oo dib uga sii ciyaaro, macquul ma noqonayso. Marka Saalax marka Liverpool saas ayuu ugu macsalaameeyey. Koley waan arki doonaa Liverpool bedeladiisa ayay suuqa ka raadin doonaan. Markaana isla fiirino World Cupkii kulamada laga ciyaaray, kulamada caawa laga ciyaari doono, rikooradii laga sameeyey, dhammaan isla fiirin doonaa. Kulamada xal laga ciyaaray, kulanka ugu horreeyey waxaa ciyaaray xulka Norway, Ivory Coast. Xalay Ivory Coast waa la reebay oo waxay noqdeen xulkii labaad ee World Cupkan ka hara oo Afrikaan ah. Marka Ivory Coast waa hareen, Yan Diomande iyo Axmed Diallo iyo dhammaan waa israaceenoo aad iyo aad way hareen. Marka Norwayna waa soo baxeen, Haaland ayaa xalay goolka u dhalishay, sidoo kale Nusa asagana xalay gool ayuu u dhalishay. Marka xalay waa kuwaasa waa soo baxeen xulkii Norway, wareegka xiga ayay bixi doonaan. Norway waxay ku bixi doonaan xulkan Brazil ayay bixi doonaan, ayaga ayay ku aadeen xalay. Sidoo kale kulanka xiga waxaa ciyaarayay Faransiiska iyo Sweden. Xalay Faransiiska saddex gool ay ku badiyeen, Mbappe, sidoo kale Barcola. Mbappe laba gool dhashay, Barcolana gool dhashay, sidoo kale ninkii Olise laba gool ayuu caawiyey. Waa ninka ugu caawinta badan World Cupkan, waa absolutely ninkaas waa dhamaystira, waa Kylian Mbappe asagana absolutely wax ma laga qaban karo. Labadaas isku fahmeen lama soo koobi karo, Kylian Mbappe iyo Olise. Waleni haddii Real helaan Olise waaba nawaalayaanba. Marka kulankaasna Faransiiska iyo wuxuu ahaa iyo Sweden. Kulanka xigana waxaa ciyaarayay xulkan la dhahayo Mexico iyo Ecuador. Xalay Mexico way badiyeen laba gool. Martigeliyaasha World Cupkan wallay waa kacsan yihiin, wareegka xiga ayayna u gudbeen. Mexico laba gool ay ku badiyeen, Quiñones iyo mid kaloo la dhahayo iyo Jimenez ayaa u dhalasheen. Marka labadaas gool ayay ku badiyeen Ecuador. So marka xalay marka saddexdaas kulan ayaa laga ciyaaray World Cupka. Ciyaartoydii man of matchada ku guuleystay waxay ahaayeen: kulankii Faransa waxaa ku guuleystay ninkan Kylian Mbappe, kulankii Norway waxaa ku guuleystay Nusa ayaa ku guuleystay, kulankii ay ciyaarayeen Mexicana waxaa ku guuleystay Quiñones, waa markiisii labaad ayuu ku guuleysanayaa ninkan. Marka saddex gool ayuu u dhalinayaa World Cupkan xilkan Mexico. Marka wax kale waa ninkan Quiñones line. So marka rikooradii aan isla fiirino, xulkan la dhahayo Faransiiska, xaqiiqdii in oo ciyaaryahan intaanu gool u dhaliyo wax lasoo koobi kara maahan. Kylian Mbappe laba gool ayuu dhaliyey, lix gool ayuu leeyahay hadda World Cupka. Xataa ninkan wuxuu hogaaminayaa oo Messi kula tartamayaa goolinta dhan ee World Cupka ayuu kula tartamayaa ee abid. 18 gool ayuu leeyahay, Messina 18 gool. Marka Kylian Mbappe wax ma laga qaban karo runtii. Rikoorada kale oo laga sameeyey waxaa waaye Mexico markoodii ugu horreysay abid ayay usoo gudbeen wareegga xiga ee quarter finalka Mexico. Marka wax kale waaye. Sidoo kale ilaa hadda World Cupka xulalkan ayaa si rasmi iskugu aadeen, waa Brazil iyo xulkan la dhahayo Norway. Faransiiska waxay ku aadeen xulkan la dhahayo Paraguay. Sidoo kale waxaa jiray xul kale, Morocco, ayagana waxay ku aadeen xulka la dhahay Canada. Marka ilaa hadda xulalkan ayaa si rasmi u xaqiijiyeen, weliba isku aadeen. So marka waan arki doonaa World Cupkan, kulley meel xiise leh ayuu sii marayaa. Faransiiska Paraguay way kasoo baxayaan, shaki la'aan, shaki la'aan way kasoo baxayaan Faransiiska. Anaa ku dhahay Norway iyo Brazil kulan adag waa. Waxaa kulmi doono Gabriel iyo Haaland ayaa iska hormaad doona oo Arsenal iyo Man City ku dagaalameen. Soo aan aragna asaabay. Markaan isla fiirino kulamadii laga ciyaari doono caawa World Cupka. Kulamada laga ciyaari doono World Cupka caawa, kulanka ugu soo horeeya waxaa ciyaari doono Ingiriiska iyo DR Congo. Kulan xiiso leh, kulan xiisihiisa wata. Ingiriiska caawa xaqiiqdii inay badiyaan waay si ugu soo baxaan wareegga xiga. Ingiriiska DR Congo u bixi doonaan oo DR Congo waxa u ciyaara ciyaartooy Ingiriiska soo ciyaari jireen ayaa u ciyaara, weliba kuwa ka ciyaara xataa u ciyaaraan, Wan-Bissaka, Tosiba, sidoo kale Wissa ayaa u ciyaara oo xulkan DR Congo u kacsan. Marka xulkan la dhahayo Three Lionska caawa inay badiyaan waaye. Marka aan aragno kulle ciyaarta waxay soo geli doontaa 1 saac oo habeennimo amase 7da fiidnimo, qof walba siduu u yaqaano. Ciyaartaas xilli fiican ay soo geli doontaa. Aan aragno marka ciyaarta soo saadaaliya. Kulanka xigana waxaa ciyaari doona Belgiumka iyo Senegal. Kulan adag waaye runtii. Belgiumka ayaamaha way ka taalaa. Belgiumka caawa inay isfurdaamiyaan waa. Senegal ayagana waa inay ismuujiyaan waxay yihiin. Mane aawe, De Bruyne aawe, ismuujiya caawa, hal ismuujiyo. Xulkii hore waan arki doonaa caawa. Marka caawa kulankaas waxay soo geli doonaa 5 saac habeennimo amase 11-ka habeennimo, qof walba siduu u yaqaano. Ciyaarta kale ee u dambeysa waxaa ciyaari doono USA iyo Bosnia. Ciyaartaas waxay soo geli doontaa 9 saac habeennimo ama 3da habeennimo ay soo geli doontaa kulley. Marka ciyaarahaas laga ciyaari doonaa kulley. Mareykanka caawa ayagana hadday soo baxaan waa arkaynaa. Bosnia oo ku aadeen waa kulan adag, kulan adag waa. Bosnia waa adag yihiin. So aan aragno kulley ciyaarahaas. Marka soo saadaaliya bale, yaa badin doono, yaa hari doono caawa? Kulley xulkii si la yaab leh u harane aan aragno kulley. Marka caawa marka kulmahaas laga ciyaari doonaa World Cupka. Markaan aan isla fiirino wararkii suuqa Liverpool. Liverpool ciyaaryahanada aadka loola xiriirinaya waxaa kamid ah Porterian ayaa hadda Liverpool lala xiriirinaya oo u ciyaara naadigan Parma ee Talyaaniga ka ciyaarta. Naadigan ayuu Porterian u ciyaara. Porterian waxaa la dhahaa Suzuka ayaa la dhahaa, waa Portieri Japanese ah. World Cup qof ku fiirsanayo waa arki karaa ninkan shub waa xulkan Brazil ku adkeeyey weliba xataa oo si fiican ugu adkeeyey. Marka Suzuki naadigan xataa Leeds xataa way rabaan, Liverpool keliya ma rabaan oo Leeds xataa way rabaan. Marka Liverpool marka Portiers ayaa lala xiriirinaa. Marshfield ayaa macquul ah inuu Liverpool ka tago oo amaah iyo meelahaas uu ku tago. Marka aan aragno midka Liverpool waxaa lala xiriirinaa ciyaaraha ka ciyaara naadigan RB Leipzig, Nusa ayaa lala xiriirinaa oo xalay Norway gool u dhalinaya. Ninkan shub waa horta, ninkan qaab ciyaareedka oo Lucius camal waa, sida Lucius camal u gambiyaa. Marka ninkan Nusa Liverpool way rabaan inay qaataan. Koley RB Leipzig way ogolaanayaan haddii Liverpool ay ninkan ay qaadanayaan. Lacagtiisana waa lacag aad u badan maaha, waa lacag iska yar waa. Marka Nusa Liverpool ayaa lala xirinaa. Sidoo kale Summerfield Liverpool waa lala xirinaa oo David Ornstein oo ah wariye arrimaha suuqa Ingiriiska badana ka hadla wuxuu shaaca ka qaaday in Liverpool ay aad u xiseynayaan ninkan Summerfield ah oo nin Hollandees ah. Liverpool waa lala xirinaa. Marka Liverpool ciyaartoy badana lala xirinaa suuqan. Koley ciday qaadan doonto lama ogo. Liverpool waa aamusan yihiin weliba, suuqeeda mar walba hoos hoosay u shaqeeyaan. Marka waan arki doonaa asxaabteeda. Marka Liverpool xaaladeeda meesha ayay mareysaa. Koley saaka waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusbanaado degdeg ah intaas soo dhigi doonaa asxaabteeda. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, waxaa la soo saaray kulamada ciyaari doonaan Barcelona iyo Real Madrid El Clasico. Waqtiyada ciyaari doonaa ayaa lasoo saaray. Kulanka ugu horeeya wuxuu ka dhici doonaa Camp Nou ayuu ka dhici doonaa, 25-ta Oktoobar ayaa la ciyaari doonaa 2026. So marka kulankaas Camp Nou ayuu ka dhici doonaa. Kulanka u dambeeyana oo Barcelona ciyaari doonaan iyo Real Madridna El Clasico Bernabeu ayaa lagu ciyaari doonaa. Ciyaarta waxay dhici doontaa May 9-keeda ayay dhici doontaa. Waa xilliga horyaalka u dhammaanayo waabe. Warniyo waxaa qaldan. Xilligaas ayay ciyaari doonaan kulanka u dambeeya ee El Clasico. Barcelona Bernabeu ayaa lagu ciyaari doonaa. Marka Barcelona labadaas kulan ayay kala ciyaari doonaan Real Madrid. Marka El Clasico meel kusii qorta, xilligaas la ciyaari doonaa. Barcelona ayada kulankeeda ugu horeeya waxay u bixi doonaan Athletic Bilbao ayay u bixi doonaan, sida hadda wararka xanta ay sheegayaan. So marka kulamadaas marka isha lagu hayo. Barcelona ayagana xataa fanaanadooda rasmiga ayay soo saareen oo homekooda fanaadan ayay ku ciyaari doonaan seasonka soo socda Barcelona. Marka cajiib waa fanaanad xoogaa qurxoon waay. Midda kale, ilaa hadda World Cupkii tababarayaashii xululkooda la reebay, ilaa hadda tababarayaal ayaa ka tageen xululkoodii oo tababarihii Holland wuu baxay, kii xataa Uruguay wuu baxay, kii Tunisia xataa wuu baxay. Tababarayaal badan ayaa ilaa hadda xulalka ka tageen oo shaqadoodii ku waayeen xulalkoodii laga reebay. Marka kolley tababarayaal badan way bixi doonaan si la tahay. Tababarahan Jarmalka xataa inuu baxo waa macquul, oo Jarmalka waxaa lala xirinaa inuu tababar u noqon doono ninkan la dhahayo Klopp ayaa la filayaa inuu tababar u noqdo xulkan. Klopp haddii helaana waa warka xulkan waa adkaanayaan runtii. Haddii Klopp helaan, falsafadiisa aad u fiican yahay. Marka Klopp ayaa hadda aad loola xiriirinaa xulkan Jarmalka inuu qaban doono. Nagelsmann ase wuxuu yidhi: "Aan xulkan kama tegi doono, haddii ayaga buriyaan waa ka tegaa, laakiin aniga kama tegi doono," ayuu yidhi. So marka aan aragno koley Klopp ayaa xulkaas hadda lala xirinaa oo laleeyahay asagaa qaban doono xilka tababarnimo ee xulkan Jarmalka. Naadiga Tottenham waana waalayaan. United ayay waxay ku garaaceen ciyaaryahanka la dhahayo Mateus Fernandes.
Ayay ku garaaceen. Marka Fernandes waa ciyaaryahan u ciyaaraya naadiga West Ham, 85 milyan ayay ka bixiyeen naadigan Tottenham. Tottenham markii ayba Serie B ka badbaadeen, suuqi ayay ku dhex waalanayaan. Kanay qaateen, difaacay qaateen, Robertson ayay qaateen, sidoo kale hadda Tonali xataa way rabaan. Marka Tonali iyo weliba xataa iyo Matthew Fernandes labadaba way isku qaadanayaan naadigan Tottenham. De Zerbi marka waa nawaalaya. De Zerbi sideed ciyaaryahan ayaa loo keeni doonaa. Hadda saana wax ku qaataba, shan ciyaaryahan ayuu saan ku qaataba, Tonali markii lagu daro oo ay ku dhow yihiin weliba. Marka Tottenham waa nawaalaya runtii. Geegba ha qaataan, geegba Liverpool ha ka doontaan, geegba xataa way rabaan. Marka waan arki doonaa, Tottenham lacag ayaa lagu firdhinayaa tababarahooda. Sharcigii World Cupkana ilaa hadda wuu socdaa, oo xalay ciyaaryahan kale ayaa roose la siiyey, asagoo afku gacanta saartay, roose ayaa la siiyeyba. Ciyaaryahankan u ciyaara Arsenal ee la dhahayo Hincapié, ciyaaryahankaas asagana hal roose ayuu qaatay oo Ecuador ciyaara. Ciyaarta daqiiqadii u dambeeyay ayuu roose qaataba. Ciyaaryahan oo la hadlayay gacanta afka saartay, kadibna markaas roose ayaa farta laga saaray. Marka ciyaaryahankii labaad oo la siinayo waay. Horena waxaa loo siiyey Almiron ayaa hore loo siiyey, haddana ninkan ayaa qaatay. So marka wallahi waa kaasaa xaaladda meeshay marayso. So marka asxaabteyda, saakay waxyaabaha Liverpool, World Cupkii iyo wararka caalamka cusub waa intaas. Wixii soo cusboonaa degdega intaas soo dhigi doonaa. Asxaabi, muuqaalka like saara, soo saxbu gaaro, ciwaankaa subscribe soo saara, muuqaalkana asxaabi meel dheer gaarsiiya. Aad masantiin asxaabteyda, hala soo dhawaado.